Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku dhawaaqday in maalinta Arbacada oo 5ta bisha Noofembar ay dhegeysan doonto dacwadda racfaanka ee lagu soo oogay saddex eedeysane oo loo haysto dilkii naxdinta ahaa ee loo geystay hooyo Soomaaliyeed iyo saddex carruur oo dhashay. Warqad rasmi ah oo ay soo saartay maxkamadda racfaanka ayaa lagu amray taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Dhuusamareeb inuu diyaariyo eedeysanayaashaasi si ay uga soo qaybgalaan dhegeysiga maxkamadda. Saddexdan eedeysane ee loo haysto dilka hooyo iyo saddexdeeda carruur ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdi Cusmaan Cabdulaahi, Ayuub Maxamed Cabdi iyo Galad Axmed Xuseen. Raggan ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dil qorsheysan oo argagax leh oo ay u geysteen hooyo Soomaaliyeed iyo saddex carruur oo dhashay. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa horey xukun ugu riday eedeysanayaasha, hase yeeshee qareennada ayaa racfaan ka qaatay go'aankaasi, taasoo keentay in kiiska dib loogu celiyo maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud si loo dhegeysto mar kale. Maxkamadda racfaanka ayaa sheegtay in kulanka dhegeysiga dacwadda uu ka dhici doono magaalada Dhuusamareeb, iyadoo la filayo inay ka soo qayb galaan qareennada difaacaya, xeer ilaalinta guud ee Galmudug iyo mas'uuliyiin ka socota hay'adaha garsoorka. Xukunkii ay riday maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka dhashay carro badan iyo dood xoog leh, iyadoo si weyn arrintaas loogu dhaliilay qaabka uu xukunku u dhacay. Waxaa isha lagu hayaa go'aanka kama dambaysta ay qaadan doonto maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.